Taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Sool, Salebaan Ducaale Warsame Dhagcade, ayaa maanta shir sharaa'id uu ku qabtay xafiiskiisa waxa uu kaga hadlay xaaladda guud ee gobolka Sool, gaar ahaan dhanka nabadgelyada iyo ammaanka. Waxuuna taliyuhu ka hadlay mid ka mid a ciidanka asluubta ee gobolka Sool oo habeen hore lagu dilay magaalada Laascanood. Wuxuuna taliyuhu sheegay inay ku daba jiraan ciddii falkaasi geysatay ayna soo qaban doonaan.
Xaaladda nabadgelyo ee gobolka Sool iyo nawaaxigiisa uu xukumo waa xaalad nabadgelyo. In badan baa lalahaa xaaladda gobolkaasi maxa ka warrama xaaladda inta gobollada ka dhacda in ka yar baa dembiyada ka dhacda. Waxaan ku celcelinayaa waxgaradka gobolka Sool, dhallinyarada, haweenka, ardayda, macallimiinta, dhammaan bulshadu nooca ay ku abtirsataba, waxaa loo baahan yahay doorka nabadgelya ay ku leedihiin ka qayb qaadashada nabadgelyada gobolka. Waa xaajo dhammaanteen baa idiin taalla. Waxaan insha Allah rajaynaynaa saacadaha fooda inagu soo haya in aanu soo qaban doono gacankudhiglayaashii dilay askariga ciidanka asluubta. Baadhistuna way socotaa, meel fiican bay noo maraysaa. Waxaan leeyahay bada saxaafadda, idinkuna doorkiina ka qaata haddii Ilaahay ka dhigo. Xaaladda nabadgelyada ee nawaaxiga gobolku waa nabadgelyo.
Dhanka kale, taliyihii waxuu ka hadlay maandooriyaha khamriga uu sheegay inuu faro kulul ku hayo guud ahaanba shacabka gobolka Sool iyo magaalada Laascanood. Waxauna sheegay inay gacan bira wax kaga qaban doonaan dadka soo geliyay maandooriyaha magaalada Laascanood.
Khamriga waa lala dagaalama, buluuska iyo ciidamada iyo shacbigu dhammaan waxay ku hayaan sidii looga suurin lahaa. Waad ogeydeen, waxa lagu iibin jiray meelo gaara, meelihii gaarkaa waa la baabi'iyey. Waa taqaaneen, cid gaara oo ka ganacsata oo magacyado la magac dhabi jiray baa jirtay. Cid kasta gacanta ayaa lagu soo dhigay oo xabsigay ku jirtaa. Midharka weli dhuumaalaysanayana, haddii Ilaahay ka dhigo, annagoo bulshada taageero ka sugayna in ay noo aqoonsadaan meelaha ay ku dhuumanayaan, waxaan ku rajo weynaa inaan soo qaban doono haddii Ilaahay ka dhigo.
Gebagabadii wuxuu taliyuhu baaq u diray shacabka gobolka Sool, isagoo ugu baaqay inay gacan siiyaan ciidamada booliska ee ammaanka sugaya.
Waxaan leeyahay cid kasta oo nabadgelyada lid ku ah, horumarka lid ku ah, wanaagga lid ku ah, waxbarashada lid ku ah, caafimaadka lid ku ah, nabadgelyada dhaawacaya, waxaan leeyahay gacan bir ayaa lagu qaban doonaa. Marka hore buluuska ayaa looga fadhiyaa inay soo qabtaan cid kasta oo nabadgelyada khatar ku ah. Waxaanse ka codsanaynaa bulshada gobolka, waar inta buluuska ka dhiman waa inta idinku ka dhinteen. Haddii aanay buluusku dambiilaha ama qofka xun ee kasoo haya daroogada keenaya gobolka, ama qofka xun ee qoriga sharci darrada ku sita, ama qofka dhibaatada ku ah amniga, haddii aanay bulshadu soo sheegin, buluusku meel walba ma taagna. Annaga oo kaashanayna bulshadeeda reer Laascaanood, waxaan ku rajo weynahay in ay magaalada Laascaanood noqon doonto gobolka ugu nabadgelyada badan Somaliland haddii Ilaahay ka dhigo.
Waa Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Saab TV, magaalada Laascaanood.